Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 5-ta bisha sideedaad ee 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 950 poundka lacagta waddankan Britain oo la siin doono dadka gawaarida sida deenta ah kaga soo qaata shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain. Waa lacagta installmentiga loo yaqaana, bil waliba dadka dhiibo. Waa dadka gawaarida wate oo deen ahaanta ku haysta ayaa la siin doonaa lacagtaasi. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doonaa sida ay waxay u jiraan. Sidoo kale, daawadayaal, ID card ayaa ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen in la siin doono dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Britain. Waxay sheegeen si ay markaasi ay kaga hortagaan dadka tirada badan ee qaxootiga kusoo qulqulmaya waddankan Britain iyo dadka ku nool ee ajnabiga, si loo ogaado tiradooda, welfareka ay qaataan, housing, wax waliba si ay dowladdu u ogaato ayaa arrintan ay dowladdu ay ku dhawaaqday. Warbixin arrintaas ku saabsanna dhowaan ayaad daawan doontaan. Sideedaba wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa. Ruushka iyo waddanka Maraykanku isku hanjabay, iyagoo hanjabaadda haatan ay gaartay in la isticmaalo atomic bomb, kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in laba markab oo kuwa quuso ah loo dhoweynayo waddanka Ruushka, si ay markaasi hadday dhaqdhaqaaq aada u adag oo military ay sameeyaan Maraykanku ay u isticmaalaan atomic bomb. Ruushka maxaa uu ka yiri? Waa warbixin aad i aad runtii u cabsi badan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan habeenkan caawa ku bilaabaya. Sidaad la socotaan, inta badan howlo masjidyo iyo ceelal ayaan ku jirnay. Ceelashaasi la qodayay runtii kii ugu dambeeyey maalintii shalay ayaa lasoo afjaray oo la furay. Alxamdulilah, runtii waqti kooban ayay qaadatay in ceelkaasi magaalada Janaale masjid gudihiisa laga dhisayey markaasi ceelkaasi biyaha ay soo baxaan. Shaqo yar oo fudud ma ahayn ceelkan inta la qodaya, cabsi weyn waa ay jirtay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan korbana gelinin, waayo mas-uuliyadda waa laba nooc. Halkan baan ka qaylinayaa, dad walaal ahlu kheyr baan lacag ka qaadayaa, ceel baa loo qodayaa, laakiinse qof waliba oo ceel la qodaya hala socdo in aad markaasi welwel uu aniga mar walba haysto, waayo mas-uul baan ah, ammaanana dusheeday saaran tahay. Ragga qodayana waa dad masaakiina, inta badan dhalinyaro ayaa qoda ceelashan, ma haystaan qalab markaasi ku filan oo ceelashaasi ay markaasi ay ku qodaan. Cabsidan halkaasay ka taagantahay. Qofka lacagta dhiibaya oo ceelka in loo waqafo doonaya lacag buu dhiibay, laakiinse kama fikirayo safetyga dadka wax qodaya, safetyga dadka wax qodaya. Marka safetyga dhalinyarada ceelasha qoda aad aad khatar wey. Marka ceelkii ugu dambeeyey ee maalintii shalay la furay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee lagu arko waxaa ka mid ahaa ceelka dhul adag ayaa laga bilaabay, in yar marka la socday dhul qooyan baa la tagay. Cabsiyaa timid, waayo inta wax lasii jaraya waxaa dhici karta inuu soo dumo. Haddana markii 5 mitir intaas lasii dhaaf, haddana in yaroo caro adag baa timid, haddana mid qooyan baa timid, taasna cabsidii ay keentay. Calaa kulli xaal, mar waliba waa lasii birigelinaya, biro la geliya ayaa jira ceelasha, shubna lagu shubo ad ilaa iyo sida dadka ahlu kheyrka ay sheegayeen 45 loor oo shamiito ah ayaan dhiibnay ceelkaas qoditaankiisa.
Runtii maamulka ceelkaas qodayay iyagaa runtii garanaya sida 45 loor oo shamiito ah ceelkaas loogu shubay, runtii lagu dhisayay. Siday doontaba ahaato, horta ceelkii waa la qoday, biyihii waa ay soo baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhib ma uusan na tusin. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Caasha loo yaqaano, London ku nool, ayaa ceelkaas waxay u waqafatay hooyadeed iyo aabaheed. Marka la leeyahay owlaadu saalax waa kuwa wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimka ah ama wiilka muslimka ah, markay waalidkaaga ay dhintaan, midda ugu wanaagsan oo aad samayn karto waxaa weeye inaad aabbaha iyo hooyada aad qabriga aadan ku ilaawin. That's it. Hooyadaa, aabbaha qabriga ha ku ilaawin. Sideed ugu iloobaysaa? Dad baa waxaa jira marka aabba hooyo la aaso, waa la aasay, sadaqatu jaariya. Marka la leeyahay qofkaani dhintay owlaad saalax ma ka tag, waa inta meelahanaan boodeynaa, meelahanaan qaylinaynaa, nolosheenaan ku jirnaa. We are not so proud in hooyo ay i dhashay oo habeenkan caawa gud ay ku jirto. I'm not so proud in aabbo u dhalay oo dhibkii aad ogeed Soomaaliya iyo rafaadka uu igu soo koriyey. Have to be proud. Halkaa ma soo fadhiisan lahayn haddaysan hooyo iyo aabba aysan ahayn. Marka aan idin leeyahay hooye aabbayaana qabriga lagu iloobin, waxa weeye haddii haatan aad adiga noqoto owlaad saalaxa, caruurtaada owlaad saalax ay ku noqdaan. Taas waaye tan aan idinku booriya Soomaaliya, siiba dadka igu nool UK. Noloshu way adag tahay, tough life aa lagu jira, laakiin Ilaahay wuxuu albaabyada uu kuu furfurayaa markaad tahay qof baari ah. Siiba baarinimada hooyada ajirkeedu aad aad ayuu u weyn. Qofkii hooyadiisa baari u ah oo af macaan oo naxariis badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidla kaagama tagay. Waa reality. Marka reer UK waxaan arkay reality oon been aan idinkaga sheegaynin, hooyooyin ahlu khayr, owlaadda saalixa la sheegayay. Inta aan ku jiro kheyrkan iyo wanaagga 2017-ka ilaa haatan, dadku dad badan ayaan bartay, alxamdulilah. Dad badan oo ahlu kheyraan arkay, dad badanoo waxaan arkay hooyada iyo aabbaha qabriga ku jiro u korboonaya, u walwalaya, sadaqo u dhiibaya, mar waliba taagan, $1, $2, $3, waxay awoodaan, kitaab la gadayo, kaarbad la iibinayo, ceel la qodayo, dhul la iibinayo, masaajid la dhisayo, intaasba ka qayb qaatay. Waxaan kaloo arkay haween ahlu kheyr ah oo raggoodii dhintay iyagana sadaqa tujaari u sameynaya. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Runtaadaan idin sheego, dad baa waxaa u haysta raggii Soomaaliyeed aflagaadada suuqyada ku jirta, Faarax hebelow, kan hebelow, nin Soomaali waa cadow, waa ka. No, don't listen. La socda inay jiraan haween ahlu kheyr, haween Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonaya inay Janatulfirdows alaclaa u geey, haween ku seexda kuna soo toosa ninkii ay nolosha soo wada dhiseen una ay iskuna dhinteen. Hadday iyada ka hormartayna, iyada ayaa sadaqa tujaari u bixinaysa. Hadduu isaga hormarana, isaga ayaa. Weli aaday u yartahay ragga intay isoo waceen dhahaya xaaskaygoo dhimatay ayaan wax uu qafaya. Laakiin waxaan arkay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo i dhahay, "War Saalim Dhoorow, masaajidkan socda, ninkaygii oo dhintay, Ilaaha u naxariiste, ubadkiisa aan hayo ii wanaagsan oo baari ii ahaa, sadaqa tujaariyadaas oo raba." Waa naxariista. Marka waxaan waa u dhalasho, waa u dhalasho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uusan Ilaah naga dhigin waalid dad waalidkooda ilooba, dad waalidkooda ilooba. Maalin kasto lacagaana soo gashay, $1 haddaad ka sadaqaysato dhahdeed masaajidkaas la dhisaya, halkan doolar ha lagugu daro, maalin ay xaaladaadu liidato ayaad ku badbaadi doontaa. Waxaad haatan sadaqaysato berita ayuu ku anfacaya.
Qisooyin badana idiin soo sheegay ay sadaqadu ay leedahay. Sadaqadu xanuuno badan ayaa qofku iskaga daaweyn karaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam sidaasuu yiri: cudurada qaarkood hadduu ku hayo mool no waxyaabo kale, waxaan kuu sheegayaa midda keliya oo aad ku jiro. Yaa la isoo wicin intaan lifeka ku jiro, fadlan yaa la isoo wicin, waayo warar ayaan ku jira. Qofkii doonaya inuu ila hadlo markaa newska ka baxo, fadlan ila soo xiriir adigoo raaliga ah. Sidoo kale daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga maktabado waaweyn ayuu qofka uu ku gaaraa. Owlaadaada ayaad ka dareemaysaa marka ahlu sadaqa tahay, gurigaadaad ka dareemaysaa, iimaankaaga ayaa buuxsameeya, firinjeerkaaga weligiisa faaruq ma noqonaya, waayo dad waayeel oo masaakiin ah ayaad runtii u naxariisatay. Runtii waxyaabaha qaarkood aadku xanuunka badan waxaa ka mid ah, daawadayaal, hooyooyin waayeel ah oo indhala oo mar dhow aan guri yar aan u dhisnay. Haatan guriga ma idinla wadaagi karo, laakiin raashinkii ay maanta soo yaro toogsadeen ayaa la iisoo gudbiyey. Waa 84 jiro, waa laba gabdhood, ilmo Ilaahay ma uusan siinin, guri waanu dhisnay. Soomaalida laakiin hore waxay u tiri: baahi badan iyo bugtaan badan labada waa laisku nacaa. Baahi badan iyo bugtaan badan waa laisku nacaa. Laakiin maahmaahdaas waxaanan aan ugu adkaysanayn, waaye markaad aragtid 84 jiro aad u baahan oo dhibaataysan, dad unbaa kurbada ka furaya. Dadkaasoo kale dad laga aamusi kara ma ah. Ila daawada clipka reality.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaal Saalim, salaada hore insha Allahu ay aaminay waatana insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxay joogaan koobo galey bay meela makiinadaha oo weliba buunsho ah bay soo heshay insha Allah.
Galey ma waa buunsho.
Yaanyadana dad baa soo siiyey insha Allah.
Dadaa soo yaanyadaas yarna dadaa soo siiyey.
Insha Allah. Saliidan dukaamanka ay ka soo heshay.
Waa ujeedaan.
Iyo indhaha biriqa qabti wa iyadana indha male.
Intaas yar dadaa soo siiyey.
Habartii kalena guriga u fadhisaa, waxaa uma haysa.
Mid indhaha mala, indha ma qabto, midna in yaray wax ka aragtaa ay kistaas soo tuugsatay.
Kanna waa soo iibsatay 1000 shilin.
Halkaasi oo baradhadana waxay kasoo bixisay 1000 shilin Soomaaliya.
Salar ahaan waa kaas, intaasaa lagu soo sadaqaystay.
Cad yariis oo ansalaataa la soo siiyey, cad yar.
Ilaahay khayranaysa dhinaca raashinka meeshaas insha Allah. Waatan ayadana, baaraka Allah. Hadeer waxaan u helay xoogaa yar faraqabsay.
Dadkaasi waa yeelka ah. Bishii aynu soo dhaafnay muddo adiga muddo 30 maalmood ah waxay biilanayeen hooyo Soomaaliyeed oo $25 ku soo sadaqaysatay. Waxaa loogu soo iibiyey galeey, caanabooro, saliid, bur, wax alaalo wixii markaasi hal bil ay markaasi ay ku noolaa. Waa $25 oo keliya. Xilligii arrintaasi loo sameynaya dad baa iga ballan qaaday, waayo aniga waa asxaab badana, waana ilow badana, bini aadanan ah. Dad baa iga ballan qaaday bil kasta inay hooyadaasi, labadaasi waayeelada, 20kooda iyo 10kooda waxay doonta aad inta la iskugu daro raashin un loo gado, ma aha in kaash la siiyo, si aysan u tuugsan. Waayo qof indhala oo jidkaas inta la fadhiisiiyo xagaayiga da'aya aaday u xanuun badanta. Is very painful really. Guri yar waan u dhisnay runtii oo isagoo dhan, walow wadaadku yiri hala wadaagin hadda oo howl yaraa ka dhiman uu yiri, laakiin meesha sir aan u dhisnay waa ujeedaan gurigaas sir duqda waa u dhisnay.
Walaal Saalim, gurigii waa ka weli qabyo.
Qabiyo waayo, laakiinse meesha sir aan dhisnay waa guri dhis ka samaysan. Waxaan rabaa inaan sida dadban aan idiin tuso si aad si fiican u aragtaan. Waa guryaha dhista laga dhiso. Ila daawada.
Qaabkaas.
Qaabkaasaa loo dhisay.
Waa kan.
Jaaya loogu shubay.
Waxaana laga nadiifinaa gudaha nuuriyadii taali wasaqda dhan beri naag baa la gelinayaa, waa loo nadiifinayaa, banaanka looga dhigayaa.
Shumicii waa loo dhigayaa, labadii sariir, joodarayaashii.
Hooyooyin ayaa sariiraha iibiyey, hooyooyin ayaa joodarayaasha iibiyey. Dhistaasi waa la isku dardaray. Hooyooyin badan oo insha Allah daawan doono warkeyga way arki doonaan. Labadaasi waayeel, hooyooyin kale oo Australia, hooyo Soomaaliyeed Aamin la yirahdo Australia joogta waxay kusoo darsatay. Hooyo Soomaaliyeed kale ayaa 30-ka maalmood waxay dhiibtay raashinkooda $25 oo keliya bishoo idil. Waa bariiskooda, waa burkii, waa saliidii ayaa loogu iibiyey. Ma dhahay qofaa qabsada, laakiin waxaan jeclahay in laysku shanshaneeyo at least bil ama 2 bil inta ay ku noolaan lahay. Waa cidaheena 10 meelood meel ka mid ah haddii hooyadan iyo labadan hooyo waayeelka loo diro, waxaa weeye hal bil ilaa 2 bil oo ku noolaanaya. Reeraheena marka loo dirayo 400-ta, 500-ta, can you believe, $25 oo keliya laba waayeela loo diray? Runtii aad aaday ajirkeedu leedahay. Marka waayeelkan Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Waa dad iska masaakiin ah, indhaha way ka liitaan, waxyaabo badan ay culeysyo badan ayaa iska jira. Ilaah ka dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii ka qayb qaadatayna ajra ka siiya, intii kale oo markaas wax la awoodana insha Allah wayna ismaqli doonaa. Dad kale lama raadinaya, waa dadka asxaabta sida gaarka aan WhatsAppka aan friendka kunahan la hadlaya. Markasta waxaan la hadlaa kheyrkii wanaaga kow, waxaan la wadaaga asxaabteeda Arraxma Group ee 2500 korka u dhaafay. Runtii I'm so proud inaan intaasoo furan aan hal WhatsApp aan ku wada xiriirno. Asxaabta kale ahlu kheyrka ah qaybta Messengerka ee Facebook ay igala soo xiriiraan. Alxamdulilah, teleefonkayga haddaba iska qarxi rabaa, aada runta u buuxsamay oo in secretary loo sameeyo maanisaan ma soconaysa, saaxiib. Waxaa weeye dadkii oo dhan teleefonka ma wada qaadi, ma wada qori kartid. Oo runtii haatan tiradaas intaasay maraysaa, ujeeda 2552 qofood, 2500 iyo intaasoo qofood 80% waa dadka Arraxma Group aan walaalaha ku noqona. Waa 2552 qofood waa teleefonka oo keliya. Intaasoo qofooda maalinta waxaa laga yaabaa 60 ilaa iyo 70 qofood inay soo wacaan. Shaqaan ku jira, shaqada markaan kasoo baxo iyo intii ilaa iyo habeenka laga gaarayo wararka Britain ah soo galay intaan ku celin karaan ku celiya. Shaqo yar ma aha, waayo masjid baad dhisaysaa, ceel baad qodaysaa, shaqooyin badan baa wataa. Warducadan ugu soo kaalmeeya, dhibka ma yara. Naftiga xaaladeeda mararka qaarkood the terrorize oo xanuuno yaraa iska jiro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga dulqaado. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo runtii habeenkan caawa ah xiiso badan. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in system digital ah la soo saari doono waddankan. Systemkani digitalka ah oo jaraa'idiyada waaweyn ee waddankan Britain ay aad aad ay kaga hadlayeen, waxaa la leeyahay Britishka, dadka waddankan Britain waxaa la siin doonaa digital ID dadka aan waddankan u dhalanin, oo micnaheedu yahay qofka Britishka maana qofka kale ee ku nool waddankan Britain waxa uu qaadan doonaa ID, si markaasi loo ogaado illegal immigrant under blank sida uu haatan governmentigu yahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkaasi la doonayo in entitlement, benefit and housingkooda dowladda waddankan Britain ay ogaato. Ma ahan mid aan aniga sameynayo, waxaan doonayaa inaan idila wadaago, waayo itus oo itaabsiya ugu baratay Saalim Dhoore. Wax maanta oo laga yaabay inuu isaga suuqa kasoo raadsaday inuu idiin sheego habeenka, waayo wax benefit ama faa'iido aan ku qabo ma laha inaan habeenkan caawa been idiin sheego reality ama aan isdhaha dadka qaarkood laga war Saalim Dhoore ama uu ku shishidanaya oo YouTube-ka uu ku shidaya. No, no love or like hasaare, laakiin waxaan ku sheegayaa halkan maxaa ku qoran? Digital ID. Waad ujeedeen dowladda waddankan Britain sidaasay ugu dhawaaqda. Waxay bil yidhaahdeen waxaa la sameynayaa digital ID for dadka aanan Britishka ahayn ee waddankan Britain ku nool, dadka aanan Britishka ahayn ee waddankan Britain ku nool. Downing Street waxay yidhaahdeen systemkani waxaa lasoo deliver garayn doonaa dhowaan, si markaasi ay dowladda ay kaga hortagto arrimaha fraudka. Waddankan fraudka ku batay. Fraud waxaa la yidhaahdaa tuuganimada. Sharci daraa lagu shaqeynayaa, sharci daraa waddanka lagu joogaa, welfare baa lagu dalbadaa, guryaa lagu dalbadaa. Dad baa waxaasi sameeyo ka dambeeya oo runtii marka dowladda si ay u ogaato qof waliba oo ajnabi ah oo waddankan Britain Ku nool inuu shaqaysto, inuu welfare qaato, inuu guriga degan yahay la ogaado. Waa in markaasi systemkani digital ID-ga ah oo haatan Downing Street ay maanta ay ku dhawaaqeen oo jaraa'idiyada inta badan aad aad looga hadlayay ayaa runtii ay dowladdu ay bilaabaysaa si loo adkeeyo dhaqdhaqaaqa immigrationka waddankan. Maalmihii ugu dambeeyey waad la socotaan mootooyinkii Uberka oo magaalada nagu wareeriyey oo laga mari waayey, oo car park kasto aad istaagto 5 ilaa iyo 10 Uber driver ay mootooyinka dhiganayeen. Xaafadda haatan aan deganahay mootada way yaraatay. Waxaa la ogaaday inay illegal immigrant ahaayeen, dad sharci daro ku shaqeeyay ahaayeen, inay ahaayeen dad aanan waddanka sharci ku haysanin. Haatan magaalada waxaad moodaa mootooyinka inay xitaa booliska waxa ay bilaabeen in meelaha mootooyinka lagu sameeyo oo garaashyada inay weeraraan. Restaurant weyn oo ku yaala jid aanan saas iga fogeyn ayaa dhowr subax ka hor labada dhinac jidadka weyn ee maxaafadaas laga soo gala boolis ayaa joogay. Waxa ay baarayeen mooto kasto iyo bushkuleeti kasta oo Uber Eatka ah. Waa markii ugu horeysay oo magaaladan London aad ku arkaysid vananka immigrationka. Waad aragtaan malena vanan dhaadheer oo rinjiga yellowga iyo blackga runtii ku buufsan oo ciidamo boolis ay saaran yihiin. Halkii van ugu yaraan 10 ciidan boolis ayaa saaran, nooca difaaca xuduudada nooca loo yaqaan, maa booliska caadiga. Booliska kale back up ay kusoo sameeyaan haddii ay dareemaan inuu culays halkaas uu ka jiro, laakiinse kuwaan iyagaaba ku filan. Vanan ayay wataan, vanankaasi waxay wataan vananka kaloo jeelka ah, qofka waa ku xareynaya. Waxay markaas muddooyinkan dambe ay bilaabeen inay runtii ay tagaan goobaha shaqooyinka qaarkood iyagoo raadinaya dad sharci daro waddankan Britain ku shaqaysta, ama European ahaw ama qof kale ahaw. Adiga haddii aad sharci waddankan ku leedahay, iyaga waad ka badbaadaysaa. Haddaad residence waddankan ku leedahay, waad ka badbaadaysaa. Laakiin haddaadan residence ku lahayn oo dhuumaaleysi aad ku shaqaynaysid, ama dhici karto dukaamo waxaa jiro lacag yar inta qofka la siin laho si tartiib uu shaqeey. Qolooyinka canshuuraha aad aad ayay markaas haatan usoo jeesteen iyagoo ka faa'iidaysanaya arrimaha immigrationka. Markaa digital ID-gan dhowaan ayay bilaabmi doonaa oo waxaa lagu control dan immigration control for e visa, iyadoo markaasi loo provide gareyn doono qof kasta oo markaasi ajnabi ah oo waddankan ku nool si loo ogaado dhaqdhaqaaqiisa waddankan Britain, loona ogaado tirada dadka ajnabiga ah oo aan Britishka ahayn ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, sida aad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey waxaa socotay dacwo aad i aad u culus oo ku saabsan gawaarida dadka installmentiga usoo qaatay ee waddankani. Gawaaridan oo ah gawaarida dadku ay caadi u isticmaalaan qaarkood, dadka qaarkood laga yaaba inay ku shaqaystaan ama Uber ha ku shaqaystaan, laakiinse bil waliba uu dhiibo lacag ay shirkadaas ay kusoo wada heshiiyeen, ayaa dacwo ka dhan ah socotay. Waxaa la yiri in ay qaadanayeen shirkadahaasi lacago aad i aad u tiro badan oo runtii la dareemay in shirkadahaasi dhaqaale aad i aad u badan oo billions ah inay ka sameeyeen dadka masaakiinta ee ku nool waddankani. Qofka markuu gaari qaato, mar marka ka dambeeya qiimaha ayaa lagu sii kordhiya. Iyadoo markaasi, daawadayaal, ay culayskaas uu jiray ayaa dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay arrintan wax weyn ay ka qabtaan. Jaraa'idiyada maanta waxaa lagu soo qoray qof kasta oo gaari installment ku haystay waddankan Britain in lacag gaaraysa £950 oo lacagta waddankan Britain la siin doono. Lacagtana £950-ka waxaa heli doona million of drivers ah, 1 million darawalo oo gawaarida installmentiga haysta ayaa lacagtaasi runtii la siin doonaa. Daawadayaal, runtii waa arrin wax weyn ka bedeli doonta qofka deenta lagu haa ee gaarigaasi wata. Runtii waxaan rabaa inaad ila ogaataan, aad si wanaagsan aad u ogaataan arrintaana sida u dhacday. Qolooyinka loo yaqa financiga waddankan oo aad aad u baarayay arrintan oo dacwadda maxkamadda sare geeyey ayaa waxay sheegeen in lacag gaaraysa 9 ilaa iyo 18 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain Shirkadahaasi lagu xugmay in ay siiyaan dadka gawaarida installmentiga ku dhiibay, gawaarida si tartiib tartiibka ay dadka ay ku dhiibaan. Anigoo weli jaraa'idka isha ku haya, daawadayaal, ayaan rabaa inaad si fiican aad hadalkan aad kaga bogataan oo aad aad runtii muhiim u ah. Lacagtaas ilaa 18 milyanka gaaraysa ayaa qolooyinka watchdogga loo yaqaano ayay shaaca ka qaadeen in dhowaan dadkaasi la gaarsiin doono. Marka dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in gawaaridaas ay leeyihiin, "Ma apply garaysaa? Webkeyka apply garaysaa?" No, adiga ma apply garaynaysa. Haddaad gaarigaaga installment uu ahaa, shirkadda akoonkaagana way hayaan, adresskaagana warqadaa lagu soo diray. Waxaa lagu leeyahay lacag compensation oo £950 ah ayaa lagu soo diray. Marka ha welwelin, dadna ha wicin, dadna ha dhibin, soo ma fahmin? Ilaa early next year waxaa laga yaabaa ilaa next year earlygeeda in sagaalkaaga 150-ka ay kusoo dhacdo. Waa lacag fiican, meel wax badan ayay markaasi ay kaa kabi doontaa. Marka qofkii gaari installment dhiibayay, qofkaas ayaa lacagtaas lama lacagtaa maaha lacag welfare ah, maaha lacag wax kale ah. Waa 18 billion, lacag yarmaan, waa £18 billion lacagtan waddankan Britain oo ay shirkadahaasi ay dib ay ugu celin doonaan dadkii gawaarida ka qaatay ee waddankan Britain. Waa war runtii aada u xiiso badan. Dadkaas laga yaaba in aanan ku jiro, dhici karta, yaa ku sheegaya? Laakiin hadha waxaa lagu leeyahay 950, saaxiib, in yar naga soo gaarsiin. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro, waxaa leeyahay sidoo kale dadka agreementigan ku jiray oo guryaha baabuurta installmentiga ayaa 31 milyan oo agreement iyo seexan. Reeraha qaarkood waxaa laga yaaba aniga inaan gaari agreement kasoo galay, inay xaajiyada gaari kale iyadan installment haysato, wiilkaaga inuu haysto. Marka waxaa laga yaabaa saddexdaasi qofood ama saddexdaasi gawaari qof kasta 950 poundkiisa loo soo diri doonaa. Kasiraa soo socota, saaxiib, oo holidayga Ramadaanka loogu booking garaysanayo. Waxaan diyaarinoonaa Ramadaanka. Hadda waxaa leeyahay dad badan hadda intay kusoo wacana laga yaaba inuu kuna war Saalim Dhowr hadda holiday u baahana. Goormaa? 6 bilood ka horaan sheegnaa lagu kala tagay. Hadda kan Ramadaanka soo socda, hadduu ilaa yirahdo, qofan hadda is register garaysan Ramadaanka waxaa weye ma helaayo hoteeladan waaweyn ee haatan laga yaabo in qofka qiimo jab uu kala waayo. Haatan shirkadaha inta badan they not interested inay baageejo badan ay qaadaan. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dhalinyarada aadka u da'da yar ee shaqooyinka haatan ku jira in laga yareyn doono lacagta canshuurta ee National Insurance. Dhalinyarada da-deedu ay ka yartahay 35-ka sano ee ku nool waddankan Britain ayaa la sheegayaa in canshuurta ay dhiibaan, National Insurance contributionkooda, ay markaas aad iyo aad dowladdu yareyn doonto si ay moralka ugu dhismo ayna u shaqaystaan. Arrintan waxa ay aad aad u saaciidi doontaa dhalinyaro badan oo ku nool waddankani Britain oo aad aad kaga cabanaya arrimaha National Insurance contributionka oo bil waliba lacago badan laga qaado. Daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka dibadda. Maraykanka iyo Ruushka ayaa hanjabaadooda waxa ay gaartay in atomic bomb ay markaasi wadanba wadanka kale uu hanjabo. Arrintan ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka wadanka Ruushka uu sheegay guhaadka iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan gaashaanbuurta NATO wadamadooda in ay keensan doonto inay awood aada u culus ay u isticmaali doonaan Ukraine, oo ah in ay gantaalada waaweyn ee loo yaqaano atomic bombka ay ku isticmaali doonaan si warkaani iyo doodaani hal mar loo soo afjaro. Halkii gantaal oo hal magaalo lagu dhuftaa, waad la socotaan Nagasaki iyo Hiroshima oo Maraykan Jabaan ku yaala wixii ka dhacay dagaalkii labaad adduunka. Maxaaba joojiyey? Laba gantaal oo lagu kala dhuftay labadaasi magaalo, Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabaan ah, oo ilaa ay haatan idinla hadlayo dadka ku dhalanaya calaamado aad aad runtii naxtin badan ay ku dhalanayaan. Dhulkaasi saraca kasoo go-a ama bariis ahaato, hadduu qofka uu cuno uu ku jiranayo weli, waa sunta atomic bombka. Atomic bombka ayaa laisku hanjibay. Donald Trump oo ah oday fudud, waad la socotaan, qofka markuu fudud yahana wax walba u fudud. Waxa uu yiri laba makan oo laba maraakiib kuwa quuso ah, submarineka loo yaqaano, in uu markaasi uu u dhoweyn doono goobo aana sidaasi kaga fogeen wadanka Ruushka. Ruushkan uu sheegay Sheekadayuusan cayaar moodin. Waxaa dhici karto hal atomic bomb haddii caalamka la isticmaalo in dagaalkii saddexaad adduunka hal mar uun gacanta uu ka baxay. Waddan kastana waddankuu ciilka u qabo hal ilaa iyo laba gantaal uu ku dhufanay. Magaalooyinkan waaweyn oo sidaan u weyn oo London ay ka mid tahay, haddii hal gantaal uu ku dhaco oo nooca atomic bombka ah, sunta ayaa dadka laynaysa. Maaha in firirka bamkaasi in uu dadka oo dhan uu dhibaateynayo, ma hawadaa la sameynaya. Hawada marka la sameeyana oksijiinta ka go-aysa, suntiyaa lagu baaba'aya. Taasi waa cabsida weyn oo ay markaasi leedahay atomic bomb. Atomic bomb wax markaasi lagu cayaaro ma ahan. Hawadaas sumaysmaysa, gantaalka sun ayuu wataa, sunkaasna waxa uu layn karaa dad ku nool hal magaalo oo idil one time. Taasi waaye tan ay Ruushka ay markaas ay ku yiraahdeen "No giocare", maxaa la dhahay, cayaarta jooji Donald Trump, in submarine idin soo dhaweynaya, submarine oo gantaal wadaan idin soo dhaweynaysan dhicin. Anaga xilli hadda ka hor ayaa waxaan diyaarsanay gantaalo waaweyn oo markaasi noocaas ah. Daad micnihiis waxaa weeye waddan allaalo waddankuu ciilka u qabo ayuu kusoo tuurayaa. Gantaaladaasi ma arkaan waxyaabahan lidka diyaaradaha. Meesha lagu soo tuurana sida loogu soo talagalay ayay ugu dhaca. Waaba sun. Xitaa haddaad isku dayda in hawada magaaladaada aad ku kor qarxiso, suntiyaa dadka baabi'inaysa. Marka cabsidaas waa ay jirtaa oo ninka fudud ee waddanka Maraykanka haysta wuxuu doono ayuu ku hadlaa. Waxaa weeye sharta socota. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee Britain halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaani inuu Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo kurba haysata oo kurba caruurta ku haysa inuu Ilaah kurbadaasi ka qaado. Hooyooyinka Ilaah kurbadaha ka qaado. Hooyada maalintay kurbooto, I tell you, ama nin weyn ahaw ama nin yar ahaw, reality la soco, aakhiradaada ina iskaga dheeshay. Caruurta waddankan ku dhalatay laakiin sama garanaya hooyadooda ha walwasho mise yaysan walwalin, they don't care at all. Hooyada way walwalaysaa, hooyada way oynaysaa, hooyada way kurboonaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala hooyooyinkaasi kurbada ha ka qaada, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala, daawadayaal, waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu Ilaah xafido, yaa Rab. Ubadka Soomaaliyeed inuu xafido. Ubadka Soomaaliyeed dhib weyn ayay waalidka ay ku hayaan. Ubadka Soomaaliyeed waalidka usoo rafaaday oo intaasi juhdiga nolosha usoo maray waa ay dhibaan. Ilaah iyagana ha xafido. Yaa la inkaari ubadka ilmaha. Ilmaha waxa haatan baabi'iye wax kalmaha waa inkaartii aad hore ugu tunteen intay yaraayeen. Ilaa lugta kaa gooy, hooyada way inkaaraysaa, odaygu wuu inkaartamaya. Inkaarta waxaad moodaa inaa markaad iska hadlaysid inay meelo banaan ku dhacayso. Kuma dhacayso, they come back to you. Qofkii wax inkaara fiir ahlo inkaarka haddaa aragtid, aakhirka inkaartu inkaartamaya asagoo kusoo noqota. Sheekh Maxamed Rashaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriya, ayaa wuxuu noogu yimid masjid ku yaala xaafadan Ilford oo haatan Albert loo yaqaano. Waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid asagoo Canada dukaan mall jooga ayaa wuxuu yidhi dhinaca aan ka socda maane dhinaca kale ayaa hooyo Soomaaliyeed wiil yar ee wadata ayaa waxay u inkaaraysaa suu Ilaah ogay. Dhinaca kale aan kasoo wareegtuu yidhi, waan ku imid hooyada. Hooyada waxaan ku iri yiri, "Hooyo, ha inkaarin wiilka. Inkaartaana birita wiilkaaga hadday ku dhacdo adaa dhib qabtid. Wiilkaaga maanta waa inkaaraysa, Ilaahay saan ha ku yeelo, waad i dhibtay, waqti xun baad socotaa, saan baa hooyo aday birita kugu soo noqonay." Hooyooyinka haatan ooynaya waa inkaar afkooda ka fakatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada ducadeeda ama inkaarteeda labadaba dhulka ma dhacaan. Reality, haddii hooyo ku inkaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aada u carooda, punish uu kugu sameynaya. Haddaad aragto wiilkaaga shaqadiida, haddaad aragto wiilkaaga shaqada, maxaa la dhahaa, aan wax baranayn, haddaad aragto wiilkaaga hoyga kuu dhex jiifa, haddaad aragto wiilkaaga horumar aanan lahayn, waxyaabahaasoo idil waxa weeye waxaa dhici karta intay hooyada yareed inay afkeeda furatay, ciil darteeda ku ag furato. Hooyada Soomaaliyeed markay carootay taxaajiga isku xanuuga, aniga Saalim xaajiyada isku xaroonaysa, markaasa waxay leedahay, "Allow ilmahaada baabi, allow kan yeel, allow kan yeel."
War odaygaad isku dhegantihiin, ilmaha maxaad u inkaaraysaa? Waa dhaqanka hooyada Soomaaliyeed. Marka yaala inkaarin ilmaha. Ilmaha ma ku dhibeen? Sujuudda Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaga bari in owlaada Ilaah ku xafido. Kuwa haatan dhibka ka hayana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado oo waalidkooday ku hayaan. Yaa Rab, waalidkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuuda, ku ducaysa Nabi Ibraahim ducada uu sujuuda uu ku ducaysan jiray, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu owlaadaada uu kaga badbaadiyo naarta. Waxaa la yiri qofka caasi waalidiinka ah adduunka wuu ku adkaadaa, wuu meermeeraya, shaqo ma helaayo, guurkiisaa burburaya, noloshuu ku baaba'aya, ma hormaraayo, ahlu salaad ma noqonaayo, ragga ficiisu ku haraya. Adduunka horta waa lagu iqaabaya, Ilaah Qur-aan ku yiri. Aakhirana waxaa la yiri tan ugu horeysa ku dhacaysa caasi waalidiinta waxaa weeye cadaab alqabri, qabriga lagu cadaabaya. Haddii qabri lagugu cadaabana naara kaa dambaysa. Waayo qofka cadaabo qabriga markuu ka badbaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa cadaabo naarta. Jidka ugu horeeya ee qofka jannada iyo naarta lagu ogaanayo waxaa weeye hadduu Ilaahay kuu kaso, hadduu Ilaahay qabrigaaga kuu nuuriyo oo jannada darishada lagaaga furo oo xayaatulbarsaqaas aad ku jirtid, hurdada wanaagsan aad seexato, jannadii albaabka darishada lagaaga furo, maxaaba kaa maqan? Marka ma laga yaabo qof jannada inta albaabka looga furo adhowna naar la geynayo? Ayadoo adagta. Hadduu Ilaahay qabriga dhexda kuu nuuriyo, kuu iftiini, kuu carfiyey oo hurdo wanaagsan u firaasha lagu yiri, qofkaas insha Allah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala usii kaso jannadu galay. Marka Ilaah caasi waalidiin nagama dhigo, Ilaah caasi waalidiin nagama dhigo. Marka awlaadeen Ilaah xafido, Ilaah waalidiinta ooynaya Ilaahay culayska dulqaad. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena inta dhimata qabriyada waasac uga dhig. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena inta nool caafimaad sii. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsan allo caafimaad sii, inta xanuunsan allo caafimaad sii, inta caafimaadka qabtan Ilaah caafimaadka u bada. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaabu naar. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, daawadayaal, maxaynu iska dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.